Doorashadan waxay ahayd doorashada isreebreebka oo xisbiyada dhexdooda ay ku tartamaan. Sanadkan State of Ohio, gobolka Ohio, waxaa ku tartamaysay lix Soomaaliyood, labana waxay ahayd Jamhuuriga, afarna waxay ahayd Dimuqraatiga. Marka aniga labada Jamhuuriga ka mid ahaa, qofkii ugu horreeyay Soomaali oo Muslim xisbiga Jamhuuriga iska soo sharxo. Marka gobolka lixaad, degmada oo Columbus, Ohio, aan iska soo sharxay, waxaana u sharxanahay xildhibaan aqalka hoose, State of Ohio.
Waayahay, codadka aada heshay meeqay gaarayaan?
Codadka aan helay 2600, laba meel ku dhawaa, weli finalka aysan ahayn. Aniga markii horena qofna ilama tartamayn, xisbigii anaa u taagnaa. Number sidaa u filan u badan ma filayn, lama filaan igu noqotay number aad u badan, 2000 iyo googo aan helay. Qofkii igu soo xiga oo xisbiga Dimuqraatiga ka socda 1400, 1000 had cod aan dheernahay. Qofka hadda aan finalka wada aadi doono ja already waxaan dheerahay 1000 cod. Waa qof cadaana, gabar cadaana waddan ku dhalatay oo degmadan ku dhalatay, 1000 cod aan ka horeeya maanta, alxamdulilah.
Waayahay, codadka intaasi leeg yaa ku siiyey? Ma dadka soo galootiga mise dadka waddanka u dhashay, way isku jiraan?
Way isku jiraan. Dadka waddanka u dhasha oo badan. Sanadkan Jamhuuriga ayaa waxaa dardar cusub wado oo ma aragtay dadka badan aada ugu codmeynayaan Biden, Dimuqraatiga dadkii aada uga soo horjeedaan oo dhaqaale xumadii, dagaalka Ukraine oo galay, dagaalkan Israa'iil oo ku jiro. Marka dhibaatooyin badanaa jiro dadka ay ka cabanayaan dadka. Marka inta xoogiisa dadka sanadkan Jamhuuriga u badnaayeen. 2000 Soomaalida wax yar aad u yara ku jiraan, dhowr boqol ahayn, 270 hadday u badato. Inta kale dadka waddanka u dhashay ay siiyo caddaan u badan.
Marka bal rajadaad leedahay ka waran hadda?
Rajada aad u fiican tahay, maxaa yeelay xisbiga Jamhuuriga aad u sareeya tirakoobka jirto, deegaan oo Soomaalida iyo soo galeyti ku badan tahay ma aragtay deganahay. Cadaankiina hadda aad uu noo taageera iyo qofka aan la tartamayo oo maanta aan ka horeeyo 1000 cod. Marka wareegii labaad waxaan rajeynayaa inaan dardar aan maaragtay ku mari doono hadduu Ilaahay raali keeno.
Waayahay, waa qofka ugu horreeya muslima oo intaasoo coda hela, islamarkaana xisbigan codadkaasina hela ama u soo tartama. Bal dareenkaada ka waran iyo dadka muslimiinta?
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay waa filayni ma aragtay dhibaatada maanta na haysato gudaha iyo dibadda naga haysato, especially gudaha dhibaatadooda naga haysato, shaqa la'aanta iyo waxaas oo xisbiga Jamhuuriga caan ku yahay shaqa abuurka iyo ganacsigu caan ku yahay, oo xisbiga keliya oo diidan ceer iyo waxaas in la qaato. Marka soo gelitaanka aan soo galnay xisbigan aad ugu farxay. Wejigii waxaan bedelnay maaragtay dadkii codeyn jiray oo caddaan u badnaa. Xaafadda aan deganahay waxaa ku yaala masaajidka ugu weyn Ohio, ilaa iyo 3000 qofood ku dukan karto, muslimiin badan aan Soomaali keli aan ahayn oo isugu jiro Carab iyo West African, Ethiopian, Oromo, Bosnian. Marka weji cusub aan siinay xisbiga Jamhuuriga aan kusoo kordhinay oo dadkan ay ugu faraxsan yihiin. Waxaana kuu daliil ah codka aan maanta ka helay, 1000 cod inaan ka sarreeyo qofkii dimuqraatiga ah oo ku dhashay waddanka oo qof caddaan ah. Taasaa daliil u ah rajada inay fiican tahay. Insha Allah waa guulaysanaynaa.
Maxaa xigi doona marka oo halkan looga dhaqaaqi doonaa?
Waxaa la aadayaa 6 bilood oo maaragtay olo ah oo ku dhammaanaya doorashada madaxweynaha marka la doorto November, oo maanta aan kula hadlay bilaabmayso, oo dadkii ilbaab kasta la qaraacayo. Doorashada halkaan markaan kaaga sheekeeyo, dadka ilbaabada loogu tagaa waa la baryaayo, waxaa laisku sheegaa waxaad soo waday, waxaad samayn karto tani wadankii waa ka maxay ahayd. May waxaan filaynaa intaasoo dhan marka laisu geeyay dhaqaalihii oo aada u xumaaday, oo waagii dhaqaalaha Donald Trump joogay dhaqaalihii aada u fiicnaa, dadka Soomaalida hataa taraglayaashii ay maaragtay dareemeen, ay ka sheekeynayaan. Muslimkii xaafadda aan degan aada ugu soo batay, masaajidka ugu weyn oo Ohio ku yaala 2000 iyo dhowr ilaa 3000 ku dukan karto. Muslimiintaas isugu jira Soomaali iyo Carab iyo West African, Bosnian, oo dhammaantood aada ugu farxan isbeddelka aan kusoo kordhinay xisbiga Jamhuuriga iyo deegaanka aan deganahay, inaan xuquuqdan u dagaalno waddankan aan imaano, inay waajib nagu tahay inaan qayb ka qaadano maamulka iyo sida wax u socdaan.
Waayahay, shaqooyin badan ayaa ku hor yaala dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood waddankaasi ku sugan, kuwa sharci darro kusoo galay, kuwa sharci kusoo galay. Marka bal shaqooyinka ku hor yaallay, waxyaabaha doonaysa inaad qabato.
Wallahi shaqooyinka aad u badan yihiin. Horta dadka immigrantska dhibaatooyinka waa iska badan yihiin, kuwa hadda soo gala iyo kuwii horeyba. Dhibaatada waa xagga waxbarashada carruurta in laga caawiyo, caafimaadka in laga caawiyo, shaqa abuur loo sameeyo dadkii maaragtay markay waddanka soo galaan la qabsashada cabaaray qaadataa, sanad iyo laba qaadataa. Marka dadkaasaan la shaqeynaa guryo raadintooda, iskuuladooda. Markii loo iskuul waxaa loo ogol yahay muslimiinta inay samaystaan waxa la dhahaa charter.
Iskuul muslina inaa gaari u samaysta lagu ogol yahay haddii ma dadkaada ay heli kartid. Waxaasaan ka caawinayna guryeynta iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxyaabaha ugu weyn oo dadka ay la kulmaan markay waddanka soo galaan. Saddexaas arrimood aad kala shaqeyna hadduu Ilaahay raali ka yahay.
Waayahay, Soomaalidii kula tartamaysay ama tartamaysay meeqay ahaayeen?
Soomaalida guud ahaan waxaan ahayn lix, afar oo ma aragtay reer dimuqraatiga iyo laba Jamhuuriga. Marka waxaa soo baxday labadii dimuqraatiga, laba hore u fadhiya booskooda way heleen, labana waxbay weeyeen, labana Jamhuuriga anigaa soo baxay. Marka hal jamhuuri iyo laba dimuqraatiga soo baxday, saddexa naayad.
Waa gartay. Marka Soomaalida isbeddel bay sameynayaan soo lama dhihi karo marka la fiiriyo halka ay marayaan doorashooyinka iyo tartamada ay soo gelayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad isbedelkeena wuu muuqdaa. Waxaan gaarnay heer nala soo raadsado, codkeena lagu xisaabtamo oo lala tashado. Maaragtay, qayb weyn ay kaga jiraan siyaasadda la dhihi karaa, ayagoo marka waddanka isku celceli 30 sano jooga. Dadka jaalidaha ajnabiibta ah soo galootiga waxay ku qaadatay laba saddex jiil inay siyaasadda galaan. Anaga laakiin jiilkii koowaad oo 30 sano jooga aan siyaasadda orod kusoo galnay. Marka taas waxay la yaaban yihiin oo ku faraxsan yihiin, waa nagu dhiirigeliya inaan hore usii badan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.